Isla maantana, insha Allahu tacaala, waxaynu design garayn doonaa, haddii Eebaha awoodili inoo ogolaado, certificate baynu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, anigoo mid mid runaantii idin tusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta ama dadweynaha ku xidhan kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan iyo muuqaaladii hore soo socdayba waxaynu kaga hadlanay applicationka loo yaqaano Pixel Lab, kaasoo aynu ku sameynay waxyaaba badan oo amazing ah runaantii, islamarkaasna waxyaabaha inta badan looga yaqaanay oo runaantii uu caan ku ahaa inuu qabto applicationka loo yaqaano ama softwareka loo yaqaano Photoshop. Isla markaas applicationkani runaantii waa powerful. Sawirkan kuu muuqda runaantii halkan aynu ku photoshopaynay runaantii dhammaantii si dhib yar runaantii adigoo mobilekaaga isticmaalaya aad ugu samayn kartaa, haddaad tahay photographer iyo haddaad tahay runaantii shakhsi kaloo iska caadiyaaba. Runaantii haddaad rabto inaad noqoto senior photographer, runaantii meel laga bilaabo ayuu leeyahay, meel uu ku dhamaadana wuu leeyahay. Runaantii qofkii runaantii xiiseynaya mustaqbalka inuu IT-ga iyo photographerka runaantii heer ka gaadhana, insha Allahu tacaala, halkan ayaa runaantii uu ka bilaabi karaa oo geediga iyo hayaanka uu ka bilaabi doonaa runaantii dheer ee runaantii mustaqbalka uu hiigsanayo. Waxyaabaha aynu hore ugu soo sameynay runaantii applicationkan haddaynu dib u milicsano, wax kamid a kan ayaa kamid a iyo kii hore aan idin tusayey. Kan haddii aan soo dhaweeyo runaantii, kan waxaynu ku design garaynay runaantii idinkoo arkaya muuqaaladii hore ayaynu ku design garaynay. Sidoo kale kan ayaynu design garaynay runaantii muuqaaladii hore isagana ku design garaynay inagoo idinkoo arkaya runaantii si practical ah. Runaantii ma aha shay hadal ah oo aan idinka iibinayo, waa shay runaantii itus oo itaabsii ah, runaantii si dhib yarna aad ugu samayn karto. Markasta qasab maaha inaad computer haysato ama computer aad lahaato, markasta qasab ma aha. Okay. Sidoo kale boosterada runaantii ganacsiga runaantii lagu xayeysiiyo ayaynu runaantii kaga hadalnay iyo qaabka loo sameeyo, insha Allahu tacaala. Boosterkaas mid ka midana waan runaantii kusoo dari doonaa haddii Eebaha awoodda inoo ogolaado, oo gadaal baynu kaga soo dari doonaa haddii Eebaha awoodda inoo ogolaado. Kanna runaantii waynu ku design garaynay, mid kaloo qurux badan insha Allahu tacaala waan ku design garayn doonaa. Sidoo kale kana waa poster uun. Sidoo kale waxaan baranay 3D boxka wax loo yaqaano runaantii, qaabka runaantii loo isticmaalo wax loo yaqaano perspective view ayaa runaantii ayaynu soo baranay. Sidoo kale logooyinka runaantii professionalka aynu ku design garaynay, sida logadan SR oo kale ay markaynu design garaynay runaantii waad arkaysay muuqaalka runaantii weli hadda waa inoo duuban yahay, YouTube-kana waad ka heli kartaa insha Allahu tacaala inta aan hore usoo arag. Okay, tan oo tii ugu dambeysay shalay toole aynu runaantii soo design garaynay, waxa weeye waxay ka mid tahay logooyinka professionalka runaantii, maasha Allah, aadkii aadka u quruxda badan leh. Isla maantana insha Allahu tacaala waxaynu design garayn doonaa, haddii Eebaha awoodili inoo ogolaado, certificate baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala, anigoo mid mid runaantii idin tusaya, step by step ayay insha Allahu tacaala i raaci doontaan. Runaantii certificate-kan waxba kama dhina, runaantii waa certificate dhammaystiran, A4 size ayuu leeyahay, waa la daabici karaa, waa la print garayn karaa, waana la isticmaali karaa runaantii 100%. Runaantii sida uu runaantii Photoshopka iyo Illustratorku ay ugu shaqeynayaan iyadna ugu shaqeynaysaa insha Allahu tacaala. Haddii aynu ka noqono runaantii waxyaabaha aynu ku sameynay oo aynu galno applicationkan, insha Allahu tacaala ku noqon doonaa haddii Eebaha wadali inoo ogolaado. Applicationka runaantii waa applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Applicationka runaantii haddaad u baahan tahay, halkan Play Storeka ayaad kala soo degi kartaa runaantii inta aan hore u arag. Halkan ayay kala soo degi doontaa eebaydamkii, halkan ayay ku qori doontaa Pixel Lab. Pixel Lab markaa ku qorto waa kan. Runaantii applicationkan waa application aad iyo aad u fiican, 50 milyan oo qof ayaa la degay. Runaantii 5 star ayuu in yar u jiraa. Runaantii applicationkani waa application runaantii mucjiso ah, isla markaasna powerful ah. Halkan ayaynu open odhan doonaa insha Allahu tacaala si aynu u furno runaantii aynu shaqadeena usii wadano. Sida kuu muuqata runaantii waxay noo soo baxay interfacekii ama shaashadii, markaa shaqadeedinu iska sii wadan doonaa eeba idankii. Marka ugu horeysa si aynu u bilaabano insha Allahu tacaala, waxaan sameynaynaa haddii Ilaah idhaahdo textkan ayaynu iska delete garayn doonaa sidii caadadaynu ahayd. Markaynu iska delete garayno kadib halkan ayaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Kadib markaynu halkan tagno, halkan aynu ku qori doonaa canvas size-ka ama A4 size-ka. Marka size-ka ay A4 tu leedahay ama waraaqda A4 ta la yidhaahdo, halkan aynu ka heli karnaa, halkan aynu ka heli karnaa runaantii halkan runaantii Google, runaantii hadaad Google-ka ka baadho waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka A4 tu pixel ahaan waxay u dhigantaa intan ayay u dhigantaa. Marka waxa weeyaan hadday millimeter marka laga hadlayana insha Allahu tacaala, A4 tu waxay la mid tahay runaantii intaa kuu muuqata. Marka waxa weeyaan pixel laakiin waa kan Pixelka marka intay pixel ku noqonayso markasta waxaad ku eegi doontaa insha Allahu tacaala, Google-ka ayaad weydiin doontaa insha Allah. Marka waxa weeyaan sidaas weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, halkan waxaynu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxay ahayd 3508 bay ahayd, halkana waxay 2480, 2480 ayay halkaasina ahayd. Kadibna okay baynu odhanaynaa insha Allah. Sidan ayay noogu soo baxday. Marka insha Allahu tacaala canvas kan baynu iska bedeli doonaa, waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala cadaan baynu ka dhigi doonaa. Marka halkaas baan tegi doonaa insha Allah. Kadibna halkan color ay ku qoran tahay baan tegi doonaa. Kadibna colorkaa saafiga ee sare baan dooran doonaa insha Allah. Kadib markaynu saa sameyno, xaggan aynu socon doonaa, kadibna cadaankaynu dooran doonaa. Hareeraha ayaa madow noqonaya marka cadaan la doorto, laakiin intan cad baynu uga dan leenahay haddii Ilaahay idhaahdo. May ka hor intaynaan shaqo kala qaban, marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, frameka ayaynu soo gelin doonaa. Marka halkan baynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda framekii baan soo gelinay shahaadada. Markaasaynu u riixi doonaa, gidaarkaasaynu leegeysiin doonaa. Kadibna tan halkan aynu soo riixi doonaa ilaa gidaarka kale aan soo leegeysiino insha Allah. Kadib markay taasoo kale sameyno, halkan aynu tegi doonaa, halka calaamadda shapeskan tegi doonaa bartanka. Kadibna xaggan aynu socon doonaa, halka relative position ay ku qoran tahay aynu ku dhufan doonaa insha Allah. Kadibna labada centerkaynu taaban doonaa. Kadib shahaadadu framekeegu centerka ayuu yaalaa. Kadib waynu loo garayn doonaa, waynu xidhi doonaa saa inay nooga dhaqdhaqaaqin. Halkaasaan tegi doonaa, qufilkaasaan ku xidhaynaa. Okay, waan kusoo noqonaynaa. Kadib textka iyo qoraaladii baynu kusoo daraynaa, laakiin intaynaan textka iyo qoraalada kusoo darin, mar kale waxaan kusoo dari doonaa logodii centerka, taasoo aynu xoogaa yar khafiifin doono. Backgroundkan gelinaynaa insha Allah. Halkan gallerygeenu kasoo dooranaynaa markaas. Kadib aniga logodii kusoo darnay. Adigu logodaada kusoo darsan doontaa insha Allah. Kadibna saas baynu odhanaynaa. Kadib markaynu centerka saasoo kale u dhigno, kadib xaggan shapeskaynu joognaa, halkan aynu socon doonaa. Kadibna opacityga waxaan ka dhigi doonaa 15% baan ka dhigi doonaa insha Allah. Kadib aad bay khafiif u noqotay sida kuu muuqata. Kadib mar kale waxaan soo dooran doonaa iyada, lock baynu ku xidhan doonaa mar kale si aanay kaga dhaqaaqin. Kadibna haddii Ilahay idhahdo, halkan qoraal baynu ku qori doonaa, qoraalkii certificate-ka, qoraalkii runaantii dhowr qoraal baynu halkan ku qori doonaa. Sidoo kale qoraalada waxoogaa waan yara dedejin doonaa, idinkuna insha Allahu tacaala way idinka dul qaadan doontaan. Laakiin marka ugu horeysa bal qoraalka certificate-ka aan idin tuso meeshan kaga soo darayo. Halkan aan ku dhufto calaamadda wadarta, kadibna halkan new text laba goor guji. Kadibna waan qoraalkan soo dhignay. Kadibna halkan AB ay igu qoran tahay baan tegayaa. Kadibna xaggan ayaan u socon doonaa insha Allah. Kadibna marka xaggaa u socdo, halka AB ay ku qoran tahay tegi doonaa insha Allah. Kadibna halkaa my fonts ayaan tegi doonaa. Fartan ayaan doortay. Markaa farta waa farta certificate iyo shahaadooyinka. Kadibna halkan ayaan tegi doonaa B-da. Kadib bold ayaan waxoogaa ka dhigi doonaa, yar xoojin doonaa. Kadibna sizeka ayaan kordhin doonaa. Farta halkan, fartan halkan kasoo download gareysa haddaan ku tuso. Haddii aad tagto website-kii DaFont la odhan jiray, DaFont website-kan la yidhaha, haddii aad tagto insha Allah, halkan markaad joogto ay ku qoran tahay Gothic Medieval, halkay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Marka insha Allahu tacaala halkan aad farta ka heli doontaa, fartan oo kale halkan aad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Xaggan hoose riixi doontaa. Kusii dheeraan maayo, website-ka horeynu farta uga soo hadalnay, laakiin nooca farta insha Allahu tacaala halkaad ka heliso baan ku tusayay. Aynu ku noqono waxoogaa qoraalka waan yara dedejinaya insha Allahu tacaala. Qoraalka idinka insha Allahu tacaala ku qoran doona, nin walba qoraalka dee marka uu dan uga leeyahay ama ujeed uga leeyahay buu ku qoran doonaa. Marka anu qoraalka waan dedejinaya insha Allah, waad ila socon doontaan. Marka asxaabta qaaligaa, sidaad arkaysaan, fartii waynu soo dedejisanay. Run ahaantii farta waynu wada qornay. Sababta aan u dedejiyena waxa weye waqti badan inaan kaa rida ma rabo. Qof kastaana wuu qori karaa run ahaantii. Sida awgeed sawirkii baynu halkan kusoo dari doonaa. Halkanna waxaan kusoo dari doonaa run ahaantii ful yar oo qurux badan baynu kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa galleriga. Halkan aynu ku dhufan doonaa calaamadda wadarta. Kadibna halkaa from gallery ay ku qoran tahay kusii dhufan doonaa. Kadibna sida arkaysa waxaan soo qaatay sawirkii kurkii ah ee waxaan soo qaatay run ahaantii certificate-ka. Kadib markaa sidaa u yareeyo, sidaas markaan u yareeyo positionkiisa la eegeysiiyo insha Allah. Xoogaa positionkiisaan la eegeysiin doonaa. Kadib markaa saasoo kale u yareeyaan positionkiisa la eegeysiiyo, waxaan samayn doonaa halkan aan tegi doonaa calaamadda centerka, markaa shapeska. Kadib marka halkaa anigoo taagan oo isaguna ii highlight garaysan yahay, kadib waxaan tegi doonaa Haddii Ilaahay idhaahdo, meesha stroke ayaan tegi doonaa insha Allah. Stroke waa kan. Kadibna stroke soo furi doonaa. Stroke bluega baan gelin doonaa insha Allah. Ilaa saddex meelahaasaan gelin doonaa. Stroke intaan saddex meelaha ka dhigo ayaan gelin doonaa. Kadibna halkaas ayay noo taala iyadu. Okay, taas iyadina fahnaan malaynaya. Haddii Ilaahay idhaahdo, halkan ful yar baynu kaga soo dari doonaa. Halkan calaamadda wadartaynu tegi doonaa insha Allah. Kadibna halkan from gallery ay ku qoran tahay tegi doonaa. Kadibna waa nagan kusoo darnay. Kadibna waxaanu insha Allahu tacaala sameynaynaa backgroundkeenu ka masaxaynaa. Backgroundka sida looga masaxo waa naqaanaa. Halkan erase color ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kadibna halkan aynu soo furi doonaa. Hadda backgroundkiisa toos aynu uga masaxnay. Sida awgeed saasaan u yarayn doonaa. Kadibna halkaas baynu dhignay sida kuu muuqata. Intaa kadib loogadaynu halkan soo dhigi doonaa insha Allah. Halkan waxaan soo dhigi doonaa xariiq iyo weliba signatureka. Halkan waxaan soo dhigi doonaa dateka insha Allah. Kadibna loogadii sidaad arkaysa halkaasaynu soo dhignay. Run ahaantii loogadii baynu kusoo darnay. Kadibna waxaynu kusoo dari doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, line baynu kusoo dari doonaa halkii signatureka loogu talagalay, iyo weliba signatureki iyo weliba dateki baynu soo dhigi doonaa insha Allah halkana. Marka waxaan tegi doonaa halkan calaamadda wadartaan tegi doonaa. Kadib markaan calaamadda wadarta tagno, kadibna halkan baynu ku dhufan doonaa shapeskeenu, xabad ku dhufan doonaa si aynu line u samaysano. Kadibna shapekaasaynu qaadanay. Kadibna shapekaas baynu madow ka dhigaynaa. Halka colorkaan tegaynaa, waan soo furaynaa. Kadibna hal colorkeenu tegaynaa, madow baan ka dhigaynaa. Kadibna shapekaas waa soo qaadaynaa, halkaas baan dhigaynaa. Saas baynu xoogaa yar kala jiidaynaa, meelahaasoo kale aan dhiganaynaa. In yar baan yaraynaynaa, intaasoo kale aynu ka dhigi doonaa insha Allah. Saasaynu u dhuubaynaa, laakiin markaynu xoogaa saa u dhuubno, kadibna saas baynu usii yarayn doonaa ilaa intaan ka dhigano mid xariiq camal oo kale ah. Gacantaadaas ugu sii dhuubi doontaa insha Allah haddii Ilaahay dhaa. Marka saas oo kale aad ka dhigto, imika waa xariiq camal oo kale. Kadibna waxaan tegi doonaa halkan calaamadda wadarta mar labaad ku noqon doonaa. Kadibna shape baan kasoo qaadan doonaa. Halkan shapekaan sii tegi doonaa. Kadibna shapekaasoo kale aan soo qaatay. Shapekaasoo kale markaan soo qaatay, shapekaas waxaan dhigi doonaa centerka lineka ayaan dhigi doonaa. Waxoogaa loogadun baan rabaa inaan linekaa ku kala jaraa baan rabaa iyada, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan samayn doonaa, haddana halkan aan tegi doonaa. Runaantii asxaabtii hore noola socotay si fiican ayay u fahmi doontaa. Haddii aanad casharadii hore soo daawan ama PixelLabka wax badan aanad ka garanayn, run ahaantii way kugu adkaan doontaa. Marka halkaasaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Kadib markaan halkaa ku dhufano, labada box ee ugu sarreeya oo ah labadii line ee midna aynu dhuubnay, midka kalena imikaan soo gelinay, ayaynu tigarayn doonaa. Kadibna halkaa labada rectangle ayaan ku dhufan doonaa. Kadib marka labada rectangle ku dhufano, kadib okay baynu sii siin doonaa. Imika hadda way isku dhegsan yihiin. Kadibna xaggan aynu joognaa shapeska, halkan aynu u soconanaa, laakiin kadib markaan xaggan u socono, halkan aynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala ay ku qoran tahay erase color. Kadibna saasaynu ku dhufan doonaa. Kadibna waxay noqotay laba xariiq oo keliya ayay meeshii noqotay sida kuu muuqata. Marka labada xariiq xaggaas baynu usoo jiidnay, waynu soo dhaweynay. Marka labada xariiq soo dhaweynay, halkaas oo kale aan keeno, waxaan sameynaynaa labada xariiq ay noo yaalaan, halkaas baan ku dhufanaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna lock ayaynu ku dhufan doonaa insha Allah. Lock baynu hadda ku xidhanay. Kadibna text baynu kusoo darsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaynu ku dhufan doonaa insha Allah. Kadibna halkan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku qori doonaa, kadibna sign aynu ku qori doonaa oo macnaheedu yahay saxeex, meesha saxeexa loogu talagalay. Kadibna xoogaa baan sizekeyga yar gaabinaynaa. Sida sizeka loo gaabiyo waan soo dhiganay, intayna la socotaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, casharadii hore si fiican usoo daawan doontaa. Tutorialka wuu dhamaystiraya run ahaantii asxaabta inagu cusub. Kadib xagga markaynu u soconno, halka waxaan ka doondoonaya, haddii Ilaahay idhaahdo, meeshay ku qoran tahay markay tan iyo highlight garaysan tahay, isla markaasna aan joogo halkan iyadoo ay ku qoran tahay. Waxa aan halkan ka doondoonaya insha Allahu tacaala, halka ay ku qoran tahay position aynu ku dhufanaynaa. Position markaan ku dhufano, saas baynu u riixaynaa. Kan meelahana ka dhaqaajinaysaa, halkan, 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 meelahan positionka mid walba arrowga dhanka u jeeda ayuu dhaqaajinaysaa. Marka adaa wada test garayn doona haddii aad si fiican ii fahantay insha Allah, adaa test garayn doona. Kadib qaabkaasoo kale markaad u samayso, halkan ayaa signatureka lagu samayn doonaa insha Allah. Sidoo kale halkan datekii baynu ku qori doonaa. Marka qoraalkan baynu koobiyeysan doonaa. Markaan koobiyeysanay, halkaas aruu tegey. Kadibna waxaan ku qori doonaa date. Date baynu ku qori doonaa. Kadibna waan soo qaadan doonaa, gacanta kusoo riixaynaa, kadibna meelahaasaan geenaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sida kuu muuqata, runaantii shahaadada way dhammaystiran tahay. Runaantii waxba runaantii hadda kama maqna, waa A4 size. Sidoo kale wax kasta waynu ku qornay run ahaantii. Dhammaantiin inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala rajeynayaa. Shahaadadan haddii cidda u baahan insha Allahu tacaala iyadoo sidan u samaysan, Waxay ka heli kartaa barta aan ku leenahay Telegramka adigoo ku raadinaya Islamic Technology. Sidoo kale descriptionka ayay noo taalaa run ahaantii. Haddii aad linkiga descriptionka riixdana waad ka heli doontaa. Sidoo kale materialka dhammaantii waad heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farta sida loola soo degana hore waynu u sheegnay. Run ahaantii waxyaabo fara badan baynu kusoo qabanay applicationka sidaad hore usoo aragteen. Applicationkani waxa u dhigmaa run ahaantii Photoshopka mobilekaaga. Run ahaantii wax kasta run ahaantii waad ku qabsan kartaa haddii aad applicationka run ahaantii isticmaalaysay. Asxaabta inagu xidhan, run ahaantii waxaan jeclahay inay wax badan run ahaantii ka faa'iideen Eebbe idamkii. Asxaabta inagu xidhan, tan intayna ku kulmi doono casharkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.